Magaalada ka dhacay shaqaaqo iyo isku dhac ciidan oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadaas intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay subxana wa taala ducada ha inoo aqbalo. Ducada aynu Ilaahay barinay waxaan rabnaa inaan raacsiino. Shaqaaqadan waxaa sababay gaadhi laysku qabsaday oo ahaa gawaadhidii lagala wareegay maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada SSC oo dhan, maanta wixii ka dambeeya gaadiid noocaasa oo lagu garnaqsan doono ama lagu wada hadli doono ama qola sheegan doonto ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Wixii gaadiida ee dagaaladaa lagu soo qabto, horena waa u sheegnay, haddana waa ta'kiidinaynaa. Gaadiidkaas wuxuu noqonayaa gaadiid maamul buu noqonayaa, gaadiid dowladeed buu noqonayaa. Caaqil ka garniqi kara, caaqil ka garniqi doona iyo isim loo geyn doonaa ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Gawaadhidaasi maanta ka dambeeya wixii gacanta soo gala ciidamada xaqudirarka ah waxay noqonayaan gaadiid iyo hub maamul bay noqonayaan, hub iyo gaadiid maamul bay noqonayaan. Qodobkaas isimaduna goobjoog bay ka ahaanayaan, shacabkuna markhaati bay ka ahaanayaan, saasaana loo fulin doonaa. Waxaa intaa raacda, shaqaaqadan isku dhaca kan waxaa sababay saraakiil ka soo shaqeeya in sidan wax u dhacaan. Shaqaaqadaas insha Allahu tacaala saraakiisha ka dambaysay waa lagula xisaabtami doonaa, mas'uuliyaddeedana way qaadi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.